Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa caafimaad qabtaan oo aad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Intii muslimiin oo xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo, maasha Allah. Maanta waa 29, alxamdulilah, ama 29 Ramadaanta. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nagu daro kuwii uu ka aqbalay acmaasha uu Leytul Qadarka la kulmiyay, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, aada iyo aad idiin soo dhaweynaa. Channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Labadan beri waa idinka mashquulay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad iskale haddii aan mar kale isku soo laabanay. Walaalahayga aada igu soo biiray, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Channelkan kusoo dhawaada gacmo furan, laydinkama lahan, ka faa'iideysta insha Allah. Ciidina waaba tanaaba, maasha Allah. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo inta yaroo ka dhiman, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Zamzam maanta waxay idiin wadaa cilaan aada iyo aada u fudud oo adoo gurigaaga joogtid aada baran kartid, maasha Allah. Walaalahayga, ka faa'iideysta oo isku day wanaagsan sameeya, adinkoo meelna aadin, meelna safar u gelin, meelna maaragtay file intaba ka gelin ama maaragtay queue. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, maasha Allah, soo dhawaada. Cilaankan saaka inoo wado waa cilaan fudud oo aada uga faa'iideysan kartid sida maaragtay ugu fudud, waqti fara badanna aan kaa qaadanayno, maasha Allah. Nafsadaada iyo reerkaaga intaba aada ku qurxin kartid. So waxaan ku leeyahay don't give up ama ha quusanin, ha isdhiibin, ka faa'iideyso insha Allah. Waqtiga sida maaragtay aada uga faa'iideysan kartana waxay tahay in aad maaragtay aada nafsadaada xisaabiso. Markaasay nafsadaada waxay bilaabaysaa inay waxqabad bilowdo ama inay isbedel bilowdo, insha Allah. Nafsadaada la xisaabtan, wax maaragta mararka qaar isweydii waxyaabaha faa'iidada leh oo aad ka faa'iideysatay, waxyaabaha faa'iidada kuugu jirin oo waqtiga kaaga dhamaaday. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu naga dhigo kuwa waqtigooda uga faa'iideysto dhinaca wanaagsan, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, asxaabtayda hore iila joogtay iyo asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelkan. Haddii uu idin soo gaarana, please ama fadlan like-ta, subscribe, la share garay asxaabtaada insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad adinkana ka faa'iideysan doontaan oo aan kala faa'iideysano. Adinkana ha iloobinaha inaad suulka saartaan si uu cilaankan u gaaro gabdho fara badan ama fiidiyogan si ay uga sii faa'iideystaan insha Allah. Walaalahayga, hadda ka faa'iideysta, maasha Allah. Inaba caadi maaha saaka cilaanka inoo wado. Cilaan fara badan maaha, gees ayaan maaragtay inoo marinayaa. Faryareydana waxyar ayaa noo mari doonaa insha Allah. Faraha kalene ama farta suulka ama suulka farta dhexda ahna waan iska dhaafi doonaa, maasha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, fadhigana ka kaca. Ciidani maasha Allah way nagu soo foodleedahay. Hadda gabdhayaho, waxaan idin leeyahay gabdhihii Ramadaanta ka faa'iideystay, maasha Allah, dhinaca maaragta khayrka iyo dhinaca cilaanka inay isku day wanaagsan sameeyaan, waxaan leeyahay maasha Allah, guushiina waad gaarteen haddii aad dadaalka sii laba jibaarteen ama haddii aad rajeynayso insha Allah inaad ciidda gacmahaaga iyo familka iyo qoyska intaba inaa uga sii faa'iideyso, maasha Allah. Haddii aad jecesha, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u socda kana faa'iideysta insha Allah cilaankaas quruxda badanne. Waxaana idin leeyahay maasha Allah, haddii xataa Ramadaanta laga baxo, iska daynin oo waxaan ku leeyahay dadaalka sii laba jibaara si aad u noqotay gabar isku filan ah oo nafsadeeda ka faa'iideysatay. Walaalahayga, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay mar walba u xamdi shukri naqa. Marka Ilaahay u xamdi shukri naqdid, waxaa helaysaa awood dheeri ah, waxaa helaysaa firfircooni, waxaa helaysaa isku kalsoonaan, waxaa helaysaa dulqaad fara badan. Soo marka Ilaahay u mahad celiya mar walba, be grateful maaragta. Ilaahayna noqo qof uga shukriya nimcada uu haysto ama nimcada haysatid. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeto mahad celiya kana maaragtay shukriya nimcada ay haystaan. Alxamdulilah, mar walba waxaa fiirisaa nimcada haysatid, ha fiirin wax banaanka ama dadka hareerahaaga jooga waxay haystaan. Mar walba waxaa wanaagsan waxyaabaha adiga aad haysatay, nimcada aad haysatay, inaad mar walba hoos u fiirisid si aadan ugu mashquulin ama nafsadaada aysan ugu mashquulin waxa banaanka ama waxa dad kale ay haystaan.
Alxamdulilah, qofka waxaa ugu maaragta qaalisan caafimaadka wuxuu haysto. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaa noo siyaadiyo, intii xanuunsan oo haysana Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah, haddii aad caafimaad haysataan Ilaahay u mahad celiya. Alxamdulilah, dad fara badan oo adinkoo kale ah oo maaragtay aadan ka wanaagsanayn oo aadan ka khayr badnayn ayaa adduunyada lagu imtixaamay. So alxamdulilah, shukru bilcaalamiinta hala badiyo. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Ka Soomaali ahaana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa walaalahaas mar walba u duceeya, laakiin Ilaahay nagama dhigo kuwa dadkaas dhibaateeyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay u duceeya walaalahaas iyo wadamada muslimiinta meel walbo ay ku yaalaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, wadankeenana inuu Ilaahay noo xasiliyo, dhibaatadan ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysta iclaankaas insha Allah. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.